Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti xiisale akhyaartana dhegaysanaysaay, meelo badan oo ka mida dunida Islaamka waxaa dhowaan si weyn looga xusay dhalashada nebigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, xuskaasoo ah mid sannad walba la qabto bisha Mawliid ee aan ku guda jirno. Waxaana barnaamijka toddobaadkan idiinku soo gudbin doonaa, haddii Allah awoodda le oggolaado, waraysi aan mar sii horraysay la yeeshay Sheekh Siciid Axmed Faarax oo ka mid ah culimmada reer Puntland, gaar ahaanna dariiqada Timaweynta oo ka mid ah dariiqooyinka sida weyn ugu ololeeya arrimaha mawliidka.
Oo nebigeenna ayaa la weydiiyey, xadiis saxiixa weeye oo Muslimka ku yaalla. Waxaa la yidhi: "Nebi Allow, maxaad Isniinta u soontaa?" Nebigu wuxuu ku jawaabay: "Daaka yowma wulidtu", waa maalinkii lay dhalay, "wa fiihi unsila calaya", Qur'aankana waa laygu soo dejiyey. Laba maalinkaa Isniinta ah waana dhashay, Qur-aankana waa laygu soo dejiyey. Labadaa munaasabadood baa ku jira. Horta nebigu saasuu u weyneeyey.
Taas kasta kowna, shiikhu waxa uu ka hadlayaa arrimo badan oo la xidhiidha diinta Islaamka, sida masaafaynta dumarka, sababta ay dariiqa ahaan timaha ula baxaan. Anigoo Tolmaana ayaa idinla socodsiinaya, wuxuuna idinka imaanayaa istuudiyaha magaalada Boosaaso. Waxaadna nagala socotaan dhammaan deegaanada Puntland, kuwa Galmudug, beriga Itoobiya, qaybo ka mid ah Somaliland, xeebaha koonfureed ee Yeman iyo barta internetka. Aan gudagalaya Sheekh Saciid Axmed Faarax oo mar sii horraysay igu warramay magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Waxa uu marka hore ku bilaabayaa asaaskii dariiqada Timaweynta ee uu ka tirsan yahay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa sayidina wmowlaana Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim, wabacd. Dhammaan bahda warbaahinta khaas ahaan iyo dhammaan dhegeystayaasha waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Bacda salaam, runtii taariikhda xertu waa wax aad u ballaaran oo ma aha wax ama calool ama maskax lagu xasuusan karo oo lagu qaadi karo. Waxaa keliya oo ay u baahan tahay dee in dib loo raaco referensigeeda, dib loo eego. Laakiin haddaan wax yar oo kooban aan idinka taabto, xertan waxaa asaasay Sheekh Maxamed Rabiic binu Sheekh Yuusuf binu Sheekh Cabdi. Waxaana filayaa muddo ilaa adigu 40-kii ilaa 50-kii inta u dhaxaysa ayaa shiikhu dhulkan uu wuxuu yimi marka ugu horreysay dhulka la yidhahdo Cayn, halkaas oo runtii xilligaas ay ka talinayeen gumaystayaashii. Shiikhuna wuxuu u yimi keliya waxay ahayd fidinta iyo baridda diinta Islaamka, dadka inuu baro. Runtii dhib badan ayuu kala kulmay, ama ha ahaadeen qolyihii Ingiriiskii iyo Talyaanigii waddanka gumaysanayey ama kuwo dabadhilif oo ha ahaadeen, dhib fara badan ayuu kala kulmay. Dhibtaas shiikhu waa u dulqaatay oo ma uusan kala jeclayn, waayo waxa uu waday ayaa ahmiyaddeedu ka ballaarayd. Marka ugu horraysa waxaa la yidhi sheikha kani wuxuu u socdaa ama ku socdaa waddadii ina Cabdulle Xasan oo kale. Taas sheekhu marar badan bay xataa Talyaanigii iyo Ingiriiskii u yimaadeen. Mid walba wuxuu u sheegay sheekhu dadkan Soomaaliyeed iyagu inay walaala yihiin, inaysan marnaba iyagu kala tegayn, dad walaalaa yihiin. Shiikha dhibtii la soo mariyey waxaa ka mid ahaa meeshii ugu horreysay oo uu degey oo iminka xarun weyn ah oo la yidhaahdo Qudbiga Sheekh Abaayoonis. Halkaa markii ugu horreysay macallimiintii iyo kutubtii iyo guryihii uu ka dhistay intaba waa lagaga gubay. Haddii markaa Ingiriisku uu u yimi oo ay yidhaahdeen dadkan guryahaagii kaa gubay, macallimiintii kaa gubtay, kutubtii kaa gubay, waxaad yeeshaa noo sheeg oo soo dacwey. Sheekhu wuxuu yidhi: "Annagaa walaalaah, isfahan la'aan yar baa noo dhaxaysee, waxba dhibi ma leh." Runtii meeshii maanta waa xarunta ugu weyn xarumaha xerta. Sidaa ayuu shiikhu wuxuu ahaa mar walba danta dalka iyo diinta iyo dadka maslaxaddiisa uu ka talin jiray. Atbaacdiisiina maanta ay dalka saa uga buuxdaa. Waxaan filayaa ilaa 700 oo xarumood ka badan ayuu ku leeyahay dalka iyo daafihiisa.
Aad baa umahadsan tahay. Dariiqadiinan timaweynta dadku way isweydiiyaan, waxay dhahaan: "War culimmadu cilmiga ku jira in timaha inta lala baxo la kala baro muxuu yahay?" Marka dadka fikirkaas qabaa maxaad u sheegi lahay?
Timuhu waxa weeye runtii dadku waxaa laga yaabaa Dadku isagoo kitaabaha yaqaan oo kitaabihii la akhriyayo, haddana shayga kan mar haddii aadan dhaqankiisa adigu aadan samayn inaad garan weydo. Timuhu waxay ka mid yihiin sunnooyinkii nebigeenna aynu kaga dayanay calayhi salaatu wasalaam, nebigeennuna uu kaga daday Nebi Ibraahim. Qur'aankaa laga helayaa oo markii Ilaahay uu yidhi: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna. Ilaahay Nebi Ibraahim 10 arrimood ayaa lagu imtixaamay, 10kii arrimood wuu dhammaystiray. 10kaa arrimood oo Ilaahay ku imtixaamay, shan waxay ku tiilay madaxa, shanna jirka intiisa kale. Waxaa ka mid ahaa farqu ra'si, timaha kala jeexooda ayaa ka mid ahaa. Nebigeennana waxaa Ilaahay yidhi: fattabic millata Ibraahiim, waxaad raacdaa waddadii Nebi Ibraahim raac baa la yidhi ee Nebi Maxamedow. Sidaas bay waxay ahaayeen sunnadii nebiga. Haddii aad fiiriso sunanta kutubta ugu waaweyn oo sida saxiixaynka oo kale iyo kutubta sunanta ah iyo masaa kulli waa ka helaysaa axaadiisteeda. Rasuulku timihiisa saasuu u kala bari jiray oo Caaisha waxay tidhi: halkaas dhakadaa meeshaas marka carruurtu yar tahay meeshaa dhakada ah ayaan ka soo bilaabi jiray ilaa halkaa meeshaa nasisada ah ayaan keeni jiray. Timihiisa saasaan u kala bari jiray. Timuhu mar nebiga waxaa la yidhi dhagtay u joogeen, mar luqunta, mar labada garab bay joogeen. Ee dhowr jeer oo uu xaramka nebigu uu xarmaday oo xiirtay maahay, weligii timihiisa ma xiirin. Waa sunnadii nebiga, garka iyo timaha, timaha kan kale jidkooda, cadayashada, sandaarsiga, waxaasoo dhani waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka qaar baa waxay moodaan calaamad ama maaragtay caado. War ma ahe, waa sunnadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Weliba sunnadu waxay u kala fadli badan tahay, marba tan inta la baabi'iyo oo la dilo oo meesha ka baxda way ka fadli badan tahay sunnooyinka kale. Marka sidaas ayay u tahay wadda dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska mutafaqa ah ayaana sidaa ka helaysaa oo kitaabahoo dhan ay wada qabaan, Bukhaari iyo Muslim, sunantii, kutubta dhan dhammaantood. Marka dadku waxaa laga yaabaa inaan haddii caado lays caado maahae, waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Sheekh, aad baa u mahadsan tahay Sheekh Siciid. Waxaad ka sheekaysay sida xertu isugu soo xirnayd iyo sida ay hadda isugu xiran tahay iyo tirada iyo xarumaha iyo meelaha ay kala joogaan, waxayna dhulka Soomaalida meelo badan oo ka mida ku leeyihiin xarumo. Marka dhaqaalaha xerta ee diinta lagu baranayo xaggee ayuu ka yimaadaa?
Runtii waxa weeye su'aal in la isweydiiyo mudan. Horta marka u horaysa Ilaah baa inoo ballan qaaday waxaynu ku noolaan lahaynoo wamaa min daabbatin ilaa cala Allaahi risquhaa. Wax dhulkaa dushiisa mara Ilaah baa waxay ku noolaan lahaayeen u ballan qaaday. Waxaa la yidhaahdaa oo ay culimmada ka hadasha culumta aadka daqaa'iqdooda waxay yidhaahdeen qof wixii Ilaahay u ballan qaaday isku dhibayoo daba ordaya, wixii Ilaah ka doonayana ku gaboodfalaya, arrintaasi waxay calaamo u tahay qofkaa iimaankiisu inuu daciif yahay, qalbiga nuurkiisiina uu bakhtiyey. Mar haddii Ilaah ballan qaaday waxa aad ku noolaan lahayd, innaga waxaa layna ka rabaa Ilaahay aqoonsigiisa iyo cibaadadiisa iyo wuxuu inoo abuurtay inaan layna ka helo. Haddii layna ka helo, iyadoo saa u shumaysabay meel walba inoo ka iman lahayd. Waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib ayaa Ilaah leeyahay. Qofkii Ilaahay ka baqa, haddii dhibi timaado dhibtaa meel uu kaga badbaado ayuu Ilaahay siinayaayoo dhibtii dhacda dalka ka dhacda isaguu ka badbaadayaa. Ee Ilaahay wuxuu ka irsaaqayaa meeluusan waxba ka malaysanayn. Marka irsaaqda horta saasay waxay u tahay wax Ilaahay ballan qaaday. Haddii aynu fiirino innaga kasabkeenna, xertu waxa weeye waa cudud aad u ballaaran. Meel ciidan joogo ayaa laga heli karaa xoolo iyo dhaqaale laga heli karaa. Waayo intaa oo nin marka ay xataa maanta isu keensadaan min $1 waxay noqonaysaa wax alla wixii ay doonaan bay qabsan karaan. Xoog bay leeyihiin, beeray tabcadaan, xoolay tabcadaan, way shaqeeyaan. Haddeer galabtadaas waxaan u tegey iyaga oo boqoshii belli oo go'day ay xirayaan, oo sida ay u xireen haddaad aragto la yaab aad u baktiyeysa. Odayaashii asaasay meesha ayaa hormuud u ahaa oo hawshaa ka shaqaynayay. Marka waxa weeye meeshaa xertu haddee wayna shaqaysataa, ballanqaadka Ilaah baa ballan qaaday noloshooda, xoolay leeyihiin. Mideeda kale dee dadkooda iyo ehelkooda way ku tiirsan yihiin. Marka intaasay dhaqaaligu yahay.
Bishan gudaheedii waxaa la xusay oo meelo badan oo dunida islaamka ka mida laga xusay dhalashadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, bisha mawlid. Xertuna dadka aadka ugu ololeeya in xuska nebiga laga qayb qaato ayay ka mid tahay. Waxaa jira qaar culimmada ka mid ah oo arrintaa dhaliila oo yidhaahda ma bannaana ama waa bidco. Arrintaas sidee u aragtaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye runtii adeer waxaynu ku jirnaa aakhiru zaman oo waxii maanta yimaadaba horta wax lala yaaboba ma aha, oo hadda maadaama nebigeennaba Ilaahay ku magacaabay nebigii aakhiru zamanka, maantana aynu ka joogno ilaa ugu yaraan 1500 oo sano, wax yar baa ka dhiman baan u malaynayaa inta aynu maaragtay lasii geliyo. Marka innagoo hadda halkaa marayna, haddii maanta wax la keeno ama wax iska yimaadaan, waxa weeye la yaab ma leh. Waxaan kuu sheegayaa dhalashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka u horraysa nebigu dhalashadiisa horta isagaa shay cibaadaha ku weyneeyey, oo nebigeenna ayaa la weydiiyey, xadiis saxiixa weeye oo Muslimka ku yaalla. Waxaa la yidhi: "Nebi Allow, maxaad Isniinta u soontaa?" Nebigu wuxuu ku jawaabay: "Daaka yowma wulidtu", waa maalinkii lay dhalay, "wa fiihi unsila calaya", Qur'aankana waa laygu soo dejiyey. Laba maalinkaa Isniinta ah waana dhashay, Qur-aankana waa laygu soo dejiyey. Labadaa munaasabadood baa ku jira. Horta nebigu saasuu u weyneeyey oo haddee ay u tahay munaasabad nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Marka shay cibaado ah ayuu nebigu ku weyneeyey. Haddaadan soomin laakiin shay cibaadaah ku weynaysid, haddee waxa weeye diintu waxay leedahay waxa la yidhaahdo mantuuq iyo mafhuum. Wax waa tiraabka ayaa hadde ku dhawaaqay, waxna waa laga gartaa. Marka maadaama nebigu shay cibaadaha ku weyneeyey, haddii aan nebiga dhalashadiisii ka sheekayno oo faallayno, waxa weeye iyaduna waa shay cibaadaha oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam inoo caddeeyo. Wuxuu yidhi: "Dikru alambiyaa'i min alcibaada", ambiyada oo laga sheekeeyo oo la xuso oo taariikhdoodii la akhriyo cibaadadayba ka mid tahay. Waxaa la yaab leh meesha horta dhalashada rasuulka inta shay oo la qabto baan kuu sheegayaa, mid walbana daliilkeedaan ku siinayaa. Marka u horraysa xafladda nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadaa, aayad qur'aana waxayna leedahay: "Qul bifadliillaah wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu." Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa ummaddaada fadliga Ilaahay. Fadli Ilaah waxa macnaha waa wax dheeraadoo Ilaahay ku siiyey. Innagu waxaynu nahay wax dheeraada oo Ilaahay ummadihii kale uusan siin baa Ilaahayna siiyey. Waxaa layna ku siiyena waa nebigeenna fadligiisa. Marka waxaa la yidhi fadliga Ilaahay uu idin siiyey iyo naxariista Ilaahay, fabidaalika falyafraxuu, taas ha ku farxeen mu'miniintu. Nebigu waa fadli Ilaahay oo inaga Ilaahay khaasina kaga dhigay ummatu Maxamediya, waa naxariis Ilaahayoo hadda Ilaah baa le: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Nebi Maxamedow, naxariis baanu kuu soo dirnay. Mar haddii layna yidhi naxariistii ku farxa, fadliga Ilaahayna ku farxa, dhalashada nebiga inaan ku farxno saasay waajib u tahay. Mid kaleaan kuu sheegayaayo, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam maalinkuu Madiine gelayey, axaadiista saxiixa ah, maalinkuu Madiine gelayey dhammaan raggu waa soo baxay oo seefahooda iyo hubkooday soo qaateen, oo nebigaas sida bahashtan la yidhaahdo weeraarta ee dayaxu galo, saasoo kale nebiga isugu heeraareen. Wiilashu iyo dhallinyaradu dariiqyaday ordaayeen oo waxay lahaayeen: "Jaa'a Muxamadun, jaa'a rasuulullah." Dumarka iyo gabdhuhu iyo carruurtuna guryaha dhakadooday fuuleen. Saasaa nebiga loo soo dhoweeyey oo loogu faraxsanaa. Maxaa loogu farax? Nebigu ma odhan isoo dhoweeye oo waxaa sameeya, ma usan odhan. Sideeda waxaa jira waxaa la yidhi amar aadaabtu ka xoog badan tahay. Nebigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haddaan idiin imaado, qofna yuusan aniga ii kicin oo isu kay taagin." Nin nebigu wuxuu lahaa rag shaaciriina oo nebiga ammaana, haddii gaaladu soo caydana gaalada ka difaacda. Marka nin Xasaan binu Thaabit la odhan jiray oo raggii nebiga ammaani jiray ka mid ah ayaa maalin nebigu u soo galay. Markuu soo galay buu istaagay, shicir buu tiriyo, wuxuu yidhi: "Qiyaamii lilcasiizi calaya fardun wa tarku lfardi maa huwa mustaqiimun, cajabtu liman lahu caqlun wa fahmun yaraa hada aljamaala walaa yaquum." Isu taagidda aan isu taagayo, yaa istaaggayga aan isu taagayo kan sharafta badan oo Nebi Maxamed ah, yaa casiizii lilqiyaami calaya fard, waajib bay igu tahay inaan isu taago, waayo waa khayru khalqillaahi, wax Ilaahay abuuro kii u khayr badnaa, taasi waajib bay igu tahay buu yidhi. Ee nebigu hadduu sidaa yidhi, Qiyaami lilcasiizi calaya fardu wa tarku lfardi maa huwa mustaq. Wax waajib kugu ah haddaad ka tagtidna wade wax wanaagsan ma aha. Marka waxaan la yaabay buu yidhi qof garasho iyo caqli Ilaahay siiyey oo quruxda iyo sharafta iyo waxaa Ilaahay Nebi Moxamed uu saaray intuu arkay markaa istaagi waayey, taasaan la yaabay. Nebigu ma odhan xaaraan baad ku dhacday, maxaa isu taagtay, midna ma uusan odhan. Waxay noqotay taqariir wax sugan oo sharaft kii sharafta lahaa in laysu taago, halkaasay ficilkii nebiga ka sugnaatay. Awalan nebigu yaan laysu kay taagin buu yidhi, laakiin maxaa ka xoog batay? Aadaabtii baa ka xoog badatay. Marka nebigu ma uusan odhan qoladaa reer Madiina maalinkaa isoo dhoweeye, iyagaa saa u soo dhoweeyey. Markaasay shicir tirinayeen oo waxay lahaayeen: talaca albadru calayna min haniyaati alwidaac wajaba ashukru calayna maa dacaa lilaahi daacin. Waxa weeye dayax baa noo soo baxay nebiga dhalashadiisa, dayax baa islaamka, dayax baa u soo baxay islaamka, qorax baa u soo baxday islaamka, iftiin baa u soo baxay. Waa maalinkii islaamku iyo calankiisu ay kor noqdeen, waa maalinkii gaaladu duntay, gaaladii hoos noqotay. Ninka dhalashada nebiga ku farxaa wuxuu ugu farxayaa ciskii iyo sharaftii Ilaahay ina siiyey oo muslimiinta siiyey. Kan ka naxaana waxa weeye waddadii shaydaanka iyo gaaladu hayaayo, haddee gaaladaa ka naxday. Marka
Laakiin ereygan ah sida hadda culimmada qaarkeed oo idinkuba aad ka mid tihiin habkan loo xusayo ee dhalashada nebiga waa bidco. Ereyga bidco muxuu yahay micnihiisa?
Waxa weeye man sanna sunnatan xasana baa nebigu yidhi, waddo wanaagsan qofkii jideeya. Maxay tahay waddo wanaagsan? Wax kasta oo wanaag loo arko qofkii jideeya falahu ajruhaa wa ajru man camila biha. Qof kasta oo waddo wanaagsan jideeya wuxuu helayaa waddadaa uu jideeya ajrigeedii iyo inta ku dhaqanta waddadaa ajrigay heli lahaayeen mid la mida, isagoo aan Ilaahay qolada tan wax ka goynayn, qolada tana wax ka goynayn. Marka waa run, waa ka dambaysay, laakiin waxa weeye muslimiintu maxay u arkeen? Maa yaraahu lmu'minuuna xasanan fa huwa cinda Allah xasan. Wixii mu'miniintu wanaag ay u arkaan Ilaahay cindigiisa wanaag weeye. Taraawiixdu way ka dambaysay, xadiidka kan ururintiisu wuu ka dambaysay, sida tan wax laysugu habeeyey, naxwada, balaaqada, sarfiga, waxa kan laysku habeeyey oo dhan oo maanta aynaan ka maarmi karin waa ka dambaysay. Bukhaari iyo Muslim goormay ahaayeenoo wax ururiyeen? Intee? Waa qarnigii labaad iyo kii saddexaad bay wada galeen raggaa ururiyey. Nebigii ma ogeyn saatan wax loo ururiyey, saa wax loo habeeyey. Haddayan saa yeelin waxayna diininima soo gaarteen. Tan marka dhalashada rasuulka culimmadii islaamku way ka hadashay, axaadiis bay u wada keeneen oo yidhahdeen nin walba talaanu hayaa, talaanu hayaa. Yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Ibnu Xajar Alcasqalaani baa ka mid ah, xaafidkii weynaa oo waxaa la yidhahdaa amiiru lmu'miniina fi lxadiid, mu'miniinta boqorkoodii dhinaca xadiidka, daliil baa nas u hayaa buu yidhi. Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiraxmaan bin Abibakr Asuyuuti, isaguna daliil baanu haya. Dhammaantood daliil waxaa laga helayaa. Marka waxyaabaha la sameeyo ammaan dhammaan muttafaq bay isku ahaayeen culimada.
Culimadaas way isku waafaqsanayeen in saa loo.
Marka laba nin ama saddex nin hadday culimada ka shaadowdo wax ictibaara ma leh. Arrinta tanu waxa weeye waa shay mustaxab ah oo weliba waxay culimmada islaamku muttafaq ku yihiin wax qofka muslimkaa khayrka u soo jeeda waxyaabaha ugu owleysan bay ka mid tahay. Ku farxidda nebiga dhalashadii lagu farxo, siiradiisa la akhriyo, dhaqankiisii la akhriyo, dadka la baro. Haddaan layna akhriyin maxaa leeyahay? Ilaa Ilaahay wuxuu leeyahay waa inaad walakum fii rasuulillahi uswatun xasana, ku dayashaa idiin sugnaatay. See ugu dayanaya haddaan nebiga siiradiisii la akhriyin? Waxaa la yaab leh, nin baa wuxuu ku odhanayaa mawlidku waa bidco. Mawlidku bidco maaha. Horta mawlid sida waxa weeye waa dhalashadii nebiga. Marka sanad walba munaasabadda aan soo celinno waxa weeye ajri baan ka helaynaa. Waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalinkuu Madiino galay wuxuu halkaa ugu tegey niman yuhuudood oo sooman. War maxaad u soomantihiin bay yidhahdeen. Maalin Caashuuraa bay ahayd, maxaad u soomantihiin? Waxay yidhahdeen waa maalinkii Ilaahay Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil badbaadshay, Fircoonna la haligay. Marka waxaanu u soomannahay shukran lilaah, Ilaah baanu u mahadnaqaynaa. Nebigu wuxuu yidhi naxnu awlaa minkum bimuusa, annagaa Muuse, Nebi Muuse raacistiisa annagaa idinka xaqleh. Nebigu wuxuu amray in la soomo, ilaa haddana sidii bay sunno u tahay. Marka halkaana waxaa laga qaatay shay haddii Ilaahay barwaaqo ku siiyo ama Ilaahay dhib kaa badbaadsho inay mustaxab tahay maalin kasta sanadkii markuu soo wareego maalinkii oo kale inaad fantasiyo u samayn karto, inaad xusi karto, inaad arrintaas magaciisiya. Marka waxyaabaha la sameeyo waa ammaanta nebiga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ammaantiisa hadiyad buu ku bixiyey. Adeerkii Cabaas baa u yimi oo wuxuu yidhi yaa rasuulallaahi uriidu an amtadixak, nebi allo waxaan rabaa inaan ku ammaano. Nebigu wuxuu yidhi qul laa yufdid illaahu faak, afka alla kuma gooye, ammaanteeda akhri. Waxaa la yidhi Ilaahay baa ugu jecel ammaan, ugu ammaan jecel, rasuulkiisaa ku xiga, saalixiinta. Marka nebigu naftiisuu ammaanay, Ilaah baa horta ammaanay, isaguna nebigu wuu is ammaanay.
Saxaabadiisiibaa ammaantay, saalixiintiibaa ammaantay. Ammaantan la ammaanayo iyada nafteedaaba cibaado ah, waayo nabigaa yihi dikrul ambiyaa min alcibaada, ambiyada oo laga sheekeeyo cibaado weeye. Waayo waad aragtay qur'aankeenna kan munazilka ah ambiyada magacyadoodu waa ku jiraan. Marka aad Nebi Moxamed maalan aayadda Muxamedun rasuulullaahi, Muxamedkaa markaad tidhaahdo miimka u horreeya 10 ajri baa Ilahay kugu siinayaa, xada 10 miim baa lagu siinaya, halkaa miim laba jibaaran baa ku jiro, 20 ajri baad ku helaysaa, daalka 10 ajri baad ku helaysaa. Ambiyada saasu marka ambiyada xuskeedu wuxuu u yahay cibaado u yahay, waayo nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam hal xaraf oo qur'aanka ka mida qofkii akhriya xaraf walba wuxuu ka helayaa 10 ajri. Marka laa aquulu alif laam miim xarfun waaxid, qoran maayo alif laam miim waa xaraf keliya. Marka ammaanta nebiga saasay jaa'is u tahay, oo nebiguna ninkii uu toogashada ku xakumay oo Kacab binu Zuhayr markii dambe uu nebiga intuu usoo galay islaamay, nebiga hortiisa wuxuu ka tiriyey qasiidada mashhuurkaa oo la yidhaahdo Baanat Sucaada. Nebigu markii dambe go'isii buu saaray, si u waday qasiidadii u tirinayay, nebiga hortiisa uga tirinayey ayuu nebigu go'iisii siiyey. Waagii dambe go'ii baa waxaa la yidhi niman yidhahdeen aan 10,000 oo diinaar aan kaa siino, 10,000 oo diinaar. Waa diiday carruurtiisa. Waagii dambe waxaa laga siistay 20,000 oo diinaar baa laga siistay go'ii. Marka ammaan baa nebigu ku bixiyey, saasaa nebigu jaa'is ay u tahay. Waxaa kaloo la isugu yimaadaa waa xuska nebiga iyo siirada nebiga oo la akhriyo iyo masaakiinta oo haddii loo heli karo wax la siiyo oo loo diyaafadayo, iyaduna waa shay sunno ah. Marka waxaan la yaabanahay qof isagu munaasabadihii kale oo 1dii Ogos iyo maalinkii haweenka iyo waxa intuu ka qayb galo xafladaheedii jooga oo ka hadlaya oo tii nebiga markaa caaridaya oo diidaya, de qofkaas anuu dantiisa garan maayo. Arrintaasi waa shay sunno ah oo mustaxaba weeye.
Waatay, aad baa umahadsan tahay sheikh. Waxyaabaha kale oo qolyaha idin dhaliila soo hadal qaadaan waxaa ka mid a oo ay yidhaahdaan ma bannaana diin ahaan, idinkuna culimo badan oo ogol aad ka mid tihiin, waxaa ka mid a gabdhaha la guursanayo ee la masaafeeyo. Ee arrintaas iyada ka warran, maxaa daliiloo loo hayaa?
Horta sideedaba waxa weeye waxaa la yidhaahdaa culimmada islaamku masaafada meesha aynu ka keennay innaga masaafatulqasri weeye gabarra joogta. Waxaa la yidhaahdaa weliga culimmadeenna islaamka ama fuqahadeennu waxay u qaybisaa afar qaybood. Afar qaybood bay u qaybisaa. Mid waxaa la yidhahdaa weliyu nasab, oo waa aabbihii, awowgii, halkaa wad. Weliyu nasab baa la yidhahdaa, waa weliga ugu xooga badan. Waxaa jira waxa la yidhaahdo weliyul casaba, oo waxa weeye walaalkii, adeerkii, ina adeerkii, iyaduna halkaasoo weliyul casaba baa la yidhahdaa. Waxaa ku xigaa waxa la yidhaahdo weliyul cusuuba, oo qofka iminka waddankeena dee lagama yaqaano, ma aynu garan karro inagu. Qofku haddii uu addoon ahaa, qofka xoreeya iyo qaraabadiisu qofkaa waxay ku yeeshaan wax la yidhaha wile, oo haddii cid kale oo uga sokaysa la waayo iyagaa weli u noqonaya oo guurinaya, weliyul wilaa la yidhahdaa. Waxaa xigaa weliyu sulda, awoodda, oo nebigu wuxuu yidhi asuldaanu weliyun man laa weliya lahu, suldaanku weli isagaa u ah ciddii aan weli lahayn. Sideeda mideeda kale Ilaahay wuxuu yidhi walmu'minuuna walmu'minaat bacduhum awliyaau bacd, mu'miniintu iyagaa weli isu ah mu'miniintu. Oo madaahibteenna islaamka qaarkood waxay leeyihiin aabbaheed oo guriga kan kugu xiga jooga, guriga kan ayay cidday doonto oo muslima weli ka dhiganaysaa. Marka mar haddii weliyu sulda, marka waxaa la yidhahdaa ma aha boqorka keliya, waa madaxweynaha, waa cidda uu u xil saaro, waa ninkan la yidhahda muxuu ahaa xaakimka oo garsooraha, waa muxakamka oo cidda loo xukun dhiibto oo la yidhaahdo arrinta tan adaanu kuu dhiibanay. Mar haddii uusan meeshaa joogin weligeedii nasabka ahaa ama kii casabada ahaa, waxay u imanaysaa weliyu sulda. Oo haddii magaaladaas maalan qaadi saxan oo toosan oo aan kharash ka qaadanayn uu joogo, isagaa loo geynayaa. Haddii la waayo waxaa loo geynayaa qof muxakam ah. Marka arrinta laga hadlaa waxa weeye taxkiimka waxaa la yidhahdo. Markaynu fiirino taxkiimka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, isagaa wax ku guuriyey nebigu kuna guursaday. Waxaa jira boqorkii Najaashi oo Ardulxabasha joogay, gabar buu nebiga usoo meheriyey, halkaa uga meheriyey. Nin bay qabsatay oo wakiil ka dhigatay. Xaas kale inay Maymuuna ahayd, Maymuunata inay ahayd baan u malaya. Iyadana isagoo nebigu xaram markaas intuu gutay hawshii markuu dhammaystay ayaa iyaduna uu nebigu mehersaday, iyaduna weli bay qabsatay. Sida oo kale Cuqbata binu Sacad ayaa wuxuu leeyahay Nebiga ayaa wuxuu yidhi: atardaa an uzawijaka fulaanata? War hebelow, gabadha heble layaa inaan kuu guuriyo raalli ma ku tahay? Markaasuu yaa nacam haa. Gabadhiibu nebigu wuxuu yidhi: atardaa an uzawijaki ee fulaanan, ma gabaray adigu raalli ma ka tahay hebel aan kuu guuriyo? Fazawaja axaduhumaa saaxibahu. Labadii nebigu saasuu isugu guuriyey.
Iyadoo weli iyo aabihii iyo xaggii kale aan la fiirin.
Midna aan la fiirin. Marka waxaa taxkiimka la yidhaahdo shardi, laakiin waxaa u ah inuu masaafatulqasri jiro. Marka meel adigu 82 kilomitir meel jirta haddii weligeedii jirto, waxa weeye waa la meherinaya. Waayo waxaa la yidhi nikaaxu laabudda min annaasi min ataswiij, dadku kama maarmi karaan inay guursadaan. Sidaa darteed waxa keliya oo la fududeeyey oo aadka loo fududeeyey oo inaan waxba lagu xirin ay tahay waa nikaaxa. Culimmada ka hadasha horta sideeda waxa weliga waxa ugu adag oo aada ugu dhegan waxa weeye waa fuqahada shaaficiyada, Sheekh Shaafici iyo asxaabtiisii ayaa ugu dhegan. Lama hayo xadiis ama aayad odhanaysa alweliyu alabu, lama hayo. Weliga la sheegaya waa aabbaha, laakiin waxaa la yidhi weli waa in la helo. Weligii wuxuu noqon karaa weliyu nasab buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa weliyulcasaba buu noqon karaa, weliyu sulda buu noqon karaa. Taxkiimka marka mar haddii weliyu nasabkii uusan goobtaa joogin oo masaafatulqasri uu jiro ama maqan yahay, qof kasta oo islaam ah, gabadha maanta maalan ka soo qaad Maraykanka joogta, hadday u baahato guur, yaa weli u noqonaya? Waxaa weli u noqonaya kan jooga halkaa oo muslimka ah. Maxaa yeelay almu'minuuna bacduhum awliyaau bacdin baa halka taal. Mu'miniintu iyagaa isu ah. Waayo sida markaad fiiriso taabiciintii, Ibnu Siiriin wuxuu leeyahay ee waxaa la yidhi gabar qolo meel soconaysa socoto ah ayaa gabari ku jirta. Gabadha nin waxay taxkiimkeeda u dhiibatay, waxay tihi hebel hala ii guur, sibuu ku guuriyey. Wuxuu yidhi Ibnu Siiriin laa ba'sa bih, wax dhibaato ahay kuma jiraan. Maxaa yeelay taxkiimku waxa weeye dee muslimkao dhan baa leho, almu'minuuna bacduhum awliyaau bacdin. Waxa weeye arrinta tani waa arrin shareecadeennu si ballaaran uga hadashay. Innaga waxa weeye waxaa la rabaa keliya inayan gabadhu iyadu odhan anaa hebelow isu kaa guuriyey. Waxaa badan axaadiis badanoo ayumaa imra'atin nakaxat baa dadka qaarkeed ayumaa imra'atin nakaxat faacilkeedu hiya weeye. Marka la yaha nakaxad la yihahdo waa inay tidhaahdo hebelow anaa isu kaa guuriyey. Waxa la diidayo hebelow anaa isu kaa guuriyey. Laakiin gabadha taxkiim waa lagu guurin karaa, iyadaana dhiban karta, odhan karta raalli baan ahaye, adaa maanta adigu adaan anigu kaa xaakim dhigtay. Waxaana aadna aad bayna culimmada uga hadashaa taxkiimka iyo tawliyada, oo waxay tahay taxkiimka iyo tawliyadu mid walba inuu yidhaahdo, wiilkuna uu yidhaahdo sheekh hebel adiga ayaan taladii kuu dhiibtay inaad heble ii meeriso, gabadhuna sidoo kale adaan kuu dhiibtay raallina aan ka ahay inaad hebel igu meeriso aan kuu dhiibtay. Marka arrintaasoo arrin iyada nafteedu waxa weeye dee ilaa sabankii nebiga soo socotay, maanta in la isweydiiyo ama shaki la geliyo. Xoogaha culimmadu waxay aad uga hadlaan sadcaalnimada labada tan qof oo ah ajnebiga kale ah ay sadcaalnimada wada gelayaan, israacayaan, taasaa laga hadlaa. Taana maanta haddaynu ka hadlayno salaaddii, haddaad waddada maarkidada ka baxaya aad fiirisid, 10 gabdhood waxaa la socdaa, mid walba laba gabdhood ama gabar keliya la socoto, 10 nin oo ajnabiya la socota. Marka haddaynu helayno haddee taas waaba la odhan lahaayo yaan dad ajnabiya israacin, laakiin lama hayo, waana daruuraana keenaysaho. Aabbaha maanta haddii la yaha war gabadhaysi, mid walba wuxuu fadhiisanayaa 20 geela, 20 geela isii. Marka waxa weeye sidaa darteed ayaa waxay kaliftay arrintan la bixidda, waa dhibaatada ay keento. Ee waxa haddii ay arrintu tahay isweydiisi aan waxba ku xirnayn, waxaa 100% wanaagsan in la isweydiisto oo halkaa lagu meheriyo. Laakiin ma laga helayaa dadkeenna?
Gabadha xoolaha lagu xirayo oo inta nin gabarh soo doono la odhanayo 20 geela ama qori iyo faras iyo xoolo intaa la eg bixi, haddaadan intaasoo xoolaa bixinna gabadha ku siin mayo, sharciga islaamka muxuu ka qabaa?
Waxa weeye wuxuu sharcigu ka qabaa inay isagoo halkaa jooga bartaa in lagu mehersho, waayo isagana xuquuqdiisii waa dhacaysaa. Aabbuhu sideedaba raalli noqosho in wax la weydiiyo buu xaq u leeyahay, ma aha gabadha xornimadeeda iyo xaqnimadeeda inuu xiro. Waxaana weeye gabadha sida wiilka uu guriga ugu dhiso u hagaajiyo ayuu gabadhiisuna xaq ugu leedahay inuu saasoo kale yeelo. Haddii isagu intuu gabadha bixiyo oo isaa ku bixiyo 100 loo keeno, markaa taas waa u xalaal.
Laakiin haddii xoolaha gabadha uu ku xiray lagu siiyo,
haddii uu ku xiro waxa uu qaatay Saa ku qaataa waa xaaraan.
Barnaamijka akhyaare ay toddobaadka waa naga intaas. Waxaa marti uu ahaa Sheekh Siciid Axmed Faarax. Intaan barnaamijka la mida ku kulmayno, waa Toolmaan oo idin leh nabadgelyo.